Casiis Xasan Mire.
Go'aamada ka soo baxay shirka saad u aragtaa?
Walaal, waan ka soo horjeedaa anigu go'aamadaas. Waxaana kaga soo horjeedaa Habar Jeclo iyadoo midaysan shirka inay ku baaqda ahayd. Shir garbaduuba oo ay ictisaam qabatay annagu ma taageersanin, waanaan ka soo horjeednaa. Haddii ay danta reeraha ay ka wada hadlayeen, marka hore inay si shaaciyaan bay ahayd oo ay dee si dhexa u shaaciyaan. Annagu cirrana soo saari mayno. Waddanku marka horeba xisbi buu ahaa, xisbigaasaannu nahayna, kaasaannu ku joogaynaa.
Go'aammada Habar Jecla soo saartayna waa been, waxna ka socon maaya.
Degdego aan wakhtigooda iman. Markaa go'aamadaas waa go'aamo degdeg lagu qaato baan leenahay, xilligooda aana iman, waanu ka soo horjeednay.
Kugu idhi Somaliland ninkii badbaadiye baannu raacaynaa, codkana siinaynaa. Habar Jecla annaga nama xukunto, qof waliba muwaadinnimu isku xukumaa. Iyada laafduube meesha la geeya go'aamada soo saarayana nama qusayso annaga. Qaranka ninka dhiigga u shubaya, tii horena dhiigga u shubay, tii horena ninkii dhiigga u shubay waa la garanaya, ta maantana badbaadiya u taaganna waanu garanaynaa. Annagu Muusaannu nahay, dhab libaax buu ku fadhiyaa Muuse. Beelweynta Habar Jeclaa wadataa, beenna yaan la isu sheegin. Walaa annagu waxaana wada Kaah, walaa Kaah baana wadan, walaa Waddani baana wadan.
Oo ku soo dhaweynaya.
Waan dhowey, walaal.
Sidaad aragtaa go'aamada ka soo baxay shirka?
Waxaan u arkaa anigu go'aamada ka soo baxay in Habar Jeclo codaysaba ma arkaba, waayo colaad baynugu socota halkaasa. Markaa inaynu codaynaba maahaba waqti xaadirkan, inaynu cod laba saddex musharax midnaba codayno maahaba. Inaynu dadkeennii u soo aarno iyo dadka inaga xidhan inaynu baadi doonno sidii xal loogu heli lahaa ama lasoo maxaabiista lasu weydaarsan lahaa ama loogu aari lahaa. Marka anigu go'aankaa odayaashii gaadheen uma arko xal. Markaa waa ka soo horjeedaa go'aankaada inaynu codaynaba. Habar Jecla haddaynu nahay waan ka soo horjeedaaba. In sanaaduuqda maran la qaato waan doonayaaba, halkaa laga qaato.
Waa la og yahay baan kugu idhi. Somaliland ninkii badbaadiye baannu raacaynaa, codkana siinaynaa. Habar Jecla annaga nama xukunto, qof waliba muwaadinnimu isku xukumaa. Odayada laafduube meesha la geeya go'aamada soo saarayana nama qusayso annaga. Ka baydh, nama qusayso, ma fahantay? Qaranka ninka dhiigga u shubaya, tii horena dhiigga u shubay, tii horena ninkii dhiigga u shubay waa la garanaya, ta maantana badbaadiya u taaganna waanu garanaynaa. Annagu Muusaannu nahay, dhab libaax buu ku fadhiyaa Muuse. Beelweynta Habar Jeclaa wadataa, beenna yaan la isu sheegin. Walaa annagu waxaana wada Kaah, walaa Kaah baana wadan, walaa Waddani baana wadan. Ninkii jabiyey ee Gacanlibaax u baxay ee maxay tay artiyadii teleefanadii laga wada hadlaayay huwanta siiyey, huwanta ninkii siiyey ee bareere Gacanlibaax fadhiistay ee yidhi oog iyo keen Ceel Weyn, ma rabno, ma doonayno. Annagu Somaliland baanu nahay, 91-kii baanu go'anay. Soomaaliyana ma rabno, waxba la yeelan mayno. 40 ninoo la isku xidhay baa naga maqan, maata lalaayaa naga maqan, hooyooyin lalaayaa naga maqan. Ragga maanta xidhxidhan iyo kuwa dhintay ee qaranka u jabay, wallaahi inaanu cod helay ninkii jabiyey ee huwanta la xidhiidhay ee alaankaa farriya la xidhiidhaya, hadda nawbu Cirra farriya la xidhiidhaya, Macallin Xaashi la xidhiidhaya, ma rabno.
Dhaweynada magacaa ku bilaabaya.
Oo dhowey, magacaygu waa Axmed Maxamed Cali wey.
Waxaan ku weydiinayaa go'aamada ka soo baxay shirka sideed u aragtaa?
Go'aamada shir ka soo baxa ma arkaa go'aamo lagu degdego aan wakhtigooda iman. Markaa go'aamadaas waa go'aamo degdeg lagu qaato baan leenahay, xilligooda aana iman, waanu ka soo horjeednay go'aamada. Dee ciddaanu dhisanaan dooranaynaa waa xisbiga Kulmiyaanu leenahay. Dalkaa u soo halgamay dalkii qofkii hore iminka caanaboodho soo cabayo ninjaleeca dalka u dooran mayno, kumana aaminanaan leenahay. Kulmiyaanu nahay dhammaanteeniyo.
Magacayga waxaan ku bilaabayaa Seynab Maxamed Jaamac.
Waxaan ku weydiinaya go'aamada ka soo baxay shirka sidaad u aragtaa?
Go'aammada shirka ka soo baxay waxaan u arkaa, annagoo ah beesha Habar Jeclo, annagu Kulmiyaannu taageersannahay. Muuse Biixina dhab libaax buu ku jiifaaye Maxamed Kaahin cadowgii ha jabo. Go'aammada Habar Jeclo soo saartayna waa been, waxna ka socon maaya. Waa sida.
Markaad ma taageersan go'aamada?
Anigu Kulmiyaan taageersanay, ma taageersanin, waxna kama jiraan waxaas. Ha noolaado, dhab libaax buu Muuse ku hurdaa, ninkii diidaya u dila.
Cabdicasiis Xasan Mire.
Waxaan ku weydiinaya go'aamada ka soo baxay shirka sidaad u aragtaa?
Walaal, waan ka soo horjeedaa anigu go'aamadaas. Waxaana kaga soo horjeedaa Habar Jeclo iyadoo midaysan shirka inay ku baaqda ahayd. Shir garbaduuba oo ay ictisaam qabatay annagu ma taageersanin, waanaan ka soo horjeednaa. Haddii ay danta reeraha ay ka wada hadlayeen, marka hore inay si shaaciyaan bay ahayd oo ay dee si dhexa u shaaciyaan. Annagu cirrana soo saari mayno. Waddanku marka horeba xisbi buu ahaa, xisbigaasaannu nahayna, kaasaannu ku joogaynaa.